Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay leeyihiin kulan aanan caadi ahayn, kaasi oo lagu dhammaystirayo qeybo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana sidoo kaleeto maanta waxa ay markaasi ay qaadan doonaan go-aan kale oo la xiriira wax ka bedel lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaana sidoo kale si weyn u diidan arrintan, iyagoona labadii kulan ee kan ka horreeyey, kii Arbacada iyo sidoo kale kii kale maalinimadii Sabtida ahayd, uu buuq iyo dood adag uu hareeyey. Inkastoo maalinimadii Sabtida ahayd qeybihii dambe baarlamaanka la furay, sidoo kalena loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo wax ka bedel lagu sameynayo. Laakiin xildhibaanada qaarkood ayaa si weyn waxa ay ugu doodayaan arrintan, iyagoona si weyn markaasi u diidan wax ka bedelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar kale ayaa maanta waxaa la filayaa in uu buuq uu ka dhex bilowdo xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli labadii fadhi ee markaasi ka horreeyey uu buuq uu hareeyey xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaarkood gudaha baarlamaanka laga soo saaray. Waxaana sidoo kaleeto gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale xubnaha kale ee aqalka sare iyaga ka go-an in wax ka bedel lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka inta badan waxaa diidan mucaaradka dowladda, xildhibaanada qaarkood oo iyagana markaasi kasoo horjeeda in dastuurka la bedelo, iyo maamuladii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyaga dhowr jeer oo kala duwan qayladhan xoogan ka muujiyey fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.